Waxaa maanta lagu xiray garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Somaliland ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib oo bilihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Hargeysa. Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa xilliga la xirayay safar ahaa, inkastoo aan la faahfaahin halka uu ku wajahnaa, waxaana xarigiisa kasoo baxaya warar kala duwan. Maxamed Cumar Carte Qaalib, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2020-kii waxaa cafis u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii uu iska casilay xubnimadii baarlamaanka si uu u booqdo aabihii oo xilligaas ku xanuunsanaa magaalada Hargeysa oo markii dambe geeriyooday. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan soo saaray amar looga mamnuucayo dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland inay ka qayb galaan howlaha siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana aan la cafin doonin qofkii ka qayb gala. Laamaha amniga Somaliland ayaan weli faahfaahin ka bixin sababaha loo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib.